Aynu isku soo dooranayno caawa hogaamiyahoodii halka hala keeno. Hadda hogaamiyihii saddexdii hogaamin lahaa halka hala keeno. Adiga laftigaagan hogaamiyaha noo eenu shalay ku dooranay ayaa maanta lagaa soo horjeedaa. Cidda kaa soo horjeedaana waa Jidwaaq. Aniga haddii aad codkayga hadda i weydiisana, ano adaa hogaamiyahayga adaan ku siina hadda buul tuur inta ku raacsana kalena aynu aragna bal sababaha ay kugu diidan yihiin. Halkan la soo saara, hal waraysto. Waa rag laba xiniyooda sida adoo kale 9 bilood ma ku dhasheen. Inaa qof la yaso maaha, inaa qabiil la yaso maaha, inuu qof GB yahay. Meeshan inaa qofna laangaa maaha, qofna GB maaha, qofna lama yasi karo, laakiin waa la kala hadli og yahay, wax waa la kala sheegi og yahay, waana la kala xishood badan yahay. Marka waa idinka baxay meega.
Ilma adeer, horta wax yar idinka dhex galo. Hadda mar
Maye, laba kelmadood baan ka jawaabayaa.
Rooble walaal, ii kaadi wax yar.
Sida.
Horta annaga ka reer ahaan, ka bare ahaan haddaan eegno, markaan arrintan niyow dhinac walba u rogrognay, ninkan hadda waxaan isniri Rooblaa waa ninka keliya ee ma garanaysayay xaggan hoggaanka noqon kara, waana ku taageernay.
Saxaabiyo inaad Artiita soo qabo, waxbuu soo tuurtay soo qabo.
Ma soo qaban doonaa Ma waa soo qaban doonaa, sug. Micnaha wax in la yaro kala caddeeyaa fiican, ma ogtahay? Laakiin wixii dhaliilaha uu leeyahay waanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi, niyow tolku waxoogaa waxbaa iska yara jirjira, madmadow baa jira. Markaa madmadowgaasi sidii aad ku hanan lahayd adiga yaqaanaa ku yidhi. Waanu u sheegnay, taladaa waan siinay. Hase ahaatee dee Jidwaaqu waxa weeyaan waa qabiil laandheeraa oo ma garanaysaa aad u tiro badan, waa laga hor iman karaa, gafaf waa ka dhici karaan. Wixii dhaliila in la sheego waxa weeyaan waa wax meesha ku jira, laakiin in aynu dad midaysan noqonno oo social mediaha maanta ma garanaysaa meelaha aynu iska xagxaganno, qolalka isku eryano, niyo waxay nagu noqotay foolxumo, waxayna nagu noqotay boog. Arrintaa la ajligeed inaan soo afjarno ayaan go'aan ku gaarnay. Reerkii hadda caawa Bisla waa joogaa, Geedi Aftaagna waa joogaa, Suuxiyana waa joogaa. Suuxiyana waxa weeye hore waa uu sheegay, wuxuu yidhi maaragtay hadda Rooble annaga xaggayaga inaanu magaranaysayo wixii annagu aanu qabnay ama horey u jiray ama jiri doonaba inaysan hadda waxaasi xalidhale laga noqday, oo ninkaasi meeshaas matalaadaasi reerka uu joogo cid xaggayaga wax ka qabtaay ma jirto.
Inaad adigu muud gal bal horta, muud gal adigu qolka soo, qolka adigu kuma furno.
Inaanu furaya, laakiin de haddana waxaan araahdeedaan leeyahay.
Adigu muud gal. Artista soo qabo, dhalinyarta u dhiib hadalka. Bartira way joogaan, raggii Bartira la yaqaanay hadli jiray, afka Bartira ku hadlay. Yaa ta adigu?
May, haddii ay joogaan cid Bartiraa oo hadda nidaamka
Ii suga bal horta, muudka niyo, muudka kala gala, muudka kala gala.
Asxaabiyo, dee maanta ma shirtaareen.
Waay, Muudka kala gala niyo, muudka kala gala.
Maqafoonka saar asxaabiyo.
Niyo, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Horta waxa weeye, horta soo dhawaad.
Waa samid asxaabiyo.
Niyo, dee muudka naga gal, annagana lala hadlay, adiga yaa ku yaqaanaba inaad ninba nala hadlay. Muudka gal bal, maxay tahay dadka?
Ma dee mikrofoonka soo ardhigtay waaya, maanta dhan baa meesha ku soo raggan meesha waa wala hadleene.
Niyo asxaabiyo, asxaabigan qof caadiba maahaba. War inaad ciyaalka naga dejiday, dadka waaweyn la hadalnay, nin baa nala hadlay.
Wallahi asxaabiga wasa qolkana qolka ragga waxay sameeyaan nibaa iskala garaade.
Niyo ciyaalkan isqarxinaya maxay ahaayeen? Waa iswada qarxinaya, ka waran ciyaal iswada qarxinaya.
Maanta dhan baa saaraaya mikrofoonka la saarayo waxaan ciyaar.
Way su'aalo la weydiiyey, uu Bisla weydiiyey buu ka jawaabayaa si hadalka inaad annaga u dambaynaa.
Waaye, may maqlaysaan horta? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waaye, horta niyo how, horta halka problem ee reerka haysta waxa weeye.
Sug bal, roob lagu kaadi geedda hadda soo maydaan tuurin.
Inaad anaa tuure, muutigal, muutigal, anaa tuure, anaa tuure, muutigal.
Horta fiiri, roob loo
Haye, muutigalta su'aal baad weydiisay, kaaga jawaabe, muutigal. Inaad ma dhageyso, yaad la hadasha adigu?
Horta soo celi.
Yaa su'aalaha weydiisay?
Anaa qofka waa lala hadlay, rag jid waa nin jid waa qabaa.
Maya, oo isu bislaw, muudka igala suda, muudka igala kaaga jawaabe.
Qofka waxaa la oran karaa aamus hebel oo
Waaye, muud yo dee haye, meeshaan dee qaraac looma baahna, muudka gala bal, haye, aan kaaga jawaabay, muudka gala.
Soo qabo.
Niyow, meeshan waa waalatay de, qolkan waa waashay de gebigiisuba.
Okay, sii.
Inaa yara muudka gala balde, waaye, muudka gala bal, isxajiyo, muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka xajista, muudka xajista, muudka xajista bal.
Hadal waay, war geediyo igu qaaday inaad bal u kaadi.
Bal muudka xajista, muudka xajista, muudka xajista waaye. Horta soo dhawaada Jidwaaqo, Ilaahay baa ku dhaartay dadku. Horta niyow, adduunka waxa ugu daran ninka labagojiilaha ah. Adduunka haddaa aragtay nin labagojiilaha waa nooca wey. Horta Bislow, aniga adigu maanta waa wada hadalnay, barnaamijyaan islaaf garannay, xagganay ka baxday, dad baa ku diidan. Waraa reerku kurtun maaha dee, afar xabo oo hal nin wada ogolaanaysa maaha. Reerku mucaarad iyo muxaafad waa yeelan karaa, dad iga soo horjeeda iyo dad iraacsana waa yeelan karaa. Reer baa kaa soo horjeeda, dad baa kaa soo horjeeda, ma afar xiirxiiran baa reerku? Waa in la heli karaa dad adiga ku mucaaradi karaya iyo dad ku taageersan, waa in la heli karaya. TikTok baa la joogaa walaalle, laakiin inay reerku ku wada taageeraan macquul ma noqonayso. Afar reer yar oo yariisa oo dhibka wada dareemaha wada noqonina.
Mucaarad iyo muxaafad waa loo joogaa meeshan. Taa marka laga soo tago, aniga adigu maanta waxaan ku wada hadalnay in reerka maadaama uu kala daadsan yahay in saddexda jufoba ha laga keeno, waana isla raacnay. Inaad hadda inta lagu soo waco lagu soo bedelo ood aniga ila soo hor fadhiisato, Rooblow, reerkii xaggan ay ka baxeen, inta hadda aad leedahay maxaad markii aanu maanta ka wada hadlaynay war qorshahan intaan meesha la geen han ka wada hadlay maxay dhihi weyday? Hadda waxa weye wiil yar oo lasoo wacay oo waxa weye barnaamij lagu soo shubay baad aniga ila eg tahay. Bislow, anigu sideedaba niyow ninka qowl kale aanay, anigu laba wajiile mahi, sideedaba laba weji anuma aqaano, gaalka dil gartiisana sii. Taa markaa ka soo tago, niyow, barnaamijka hadda aad ka sheekaynayso iyo hogaamiya xaggan ka baxay iyo bujuu baja meeshan ma taallo. Meeshan waxa taallo waxa weeye war Jidwaaq isku dhexyaac badan baa ka muuqda. Anaa hogaamiyihiiya maalinta Jidwaaq isku caloolfayow oo waxa weye saddex jufo ka kooban dhalinyara la helo, maalinta waxaa laga yaabaa inaan idhahdo war Jidwaaq hadda waad isku filantihiine, gacmaha isqabsada, xagga ka baxa. Laakiin inta la isku yusyusayo ee kala dhinac la joogo, reerku bilaa marjac ka yahay, walaalle, waxa weeyaan wax loogu mashquulo hogaamiya tahay iyo xaggan aad ka baxday iyo saanaad samaysiyo waxaas meesha ma taalo. Bislow, haddii aad adigu shakhsiyan wax tabanayso, bal waxaad tabanaysa xaggaa ku siidaa. Taasi waa taa. Taa marka laga soo tago, niyo reerkan marjiciisa waxaa noqon karaya waa laba. Kow, ninku waa inuu maalkiisa ku shubi karaa reer Jidwaaq la yidhaahdo. Wiilka artiste waxaan kuu idhi marjica reerka weeye, meel walba iyo bur walba noqotaba reerka Jidwaaq lacagtiisa ku difaaca. Waana qasab ninka reerka difaacaya ee maal ku difaacaya inuu marjica noqdo, qasab wey. Puntiga labaad ee hogaamiyaha, waraa anoo qol saaran baa Jidwaaq oo dhan isku raacdeen. Maxaad isku raacdeen? Waraa anugu hadday shisheeye noqotona nin iska celin karayaan, hadday sokoye noqotona nin iska celin karayaana. Hogaamiyahan is not easy walaal, ciyaar ciyaar qof iskaga qaadanaya male. Marka hogaamiyahan intii lagu mashquuli lahaa ma ka wanaagsan tahay reerkan sidii loo dhisi lahaa in laga shaqeeyo? Pointiga in laga hadlo u baahan kaa weeye in adeer ee maaha caawa barnaamijka aanu wadanay aan aniga adigu kasoo wada hadalnay in hogaamiye laga hadlo. Haddii aad hogaamiyenimada adi laftikaaga haddaad ka sheekeynayso maanta waad isoo wicila markaan isla hadlaynay inaad dhahdeed warniyo reerkii hogaamiyenimadaadii kasoo horjeedaan, reerkii saasay waxaasay tabanayaan, reerkii hawshaasaa jirta, Rooblow marka hore tan han hagaajino, kadib baanu reeraha kale hawshooda gali karnaa. Laakiin maanta inaad aniga tiraahdo waay hawshaasaan samaynaynaa oo barnaamijkaasaanu qabanqaabinaynaa oo hawsha waa kula garab galaya intaad tiraahdo ood barnaamijka isku soo raacno, inaad hadda inta lagu soo waco oo barnaamij lagugu soo shubo inaad aniga hor timaado tiraahdo saa iyo saa iyo saa iyo saa, inaad adeerow anuu nin lalabaye mehi. Warniyow, Jidwaaq xaggaas wada fadhiyaan. Jidwaaq nin walba nasabiyadiisa waa yaqaanaa, waa inuu isagoo waxba loo yeedhin waa inuu isxil qaadi karaa, waa inuu haddii ay dhaqaalo tagtana waa inuu dhaqaalihiisa huri karaa oo magaciisa iyo sharaftiisa ilaashan karaa. Hadday hadal noqotana waa inuu hadalkiisa banaanka u caddayn karaa oo la soo istaagi karaya. Hadday rag iska dhicin noqotana waa inuu banaankaa soo istaagi karaya. Laakiin hogaamiyihiiba xaggan ka leexday, xagganuu soo marayaa, sidaanuu sameeyey, waxaas waxaan u aqaanaa wiil yar oo qalbigu jaban yahay oo Jidwaaq iyo Rooblaba kala garan la. Waxaanu ka hadlaynaa waa Jidwaaq wey, hadda Rooble ma taagno. Wixii aniga iga.